Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin meel walaad joogtaan. Walaalkiin Mubaarak Haadi. Waxaan ku ballansanayn inaan barnaamijkii Fikradiyo Book challengegiisii labaad inaan qabano bishan Sebtembar. Challengegii hore bishii July ayna dhaaftay, Ilaahay fadligiisii wacan buu inoogu qabsoomay. Dhalinyarada fara badan baa ka qayb qaatay oo daafaha caalamka ku kala nool. Ilaa 1000 tirkoobaan sameynay, ilaa 1000 dhalinyaro gaadhaysa ka qayb qaadatay, oo 61% ka midana ay markii ugu horreysay ay ahayd buug ay bilaabaan oo ay dhammaystiraan. Yani buug badan oo ay akhriyeen way jireen, oo dee buugtii text book iskuullada lagu dhiganayay, laakiin buug iyagu ay doorteen oo isleeyihiin wacyigiinuu korinaya, aqoontiinuu kobcinaya. 61% waxay tilmaameen in poll aan qabanay, Facebook ku qabanay, in ay markii ugu horreysay buug ay bilaabaan oo dhammaystiraan ay ahayd. 40%-na waxay tilmaameen inay markii labaad ama markii saddexaad inay u tahay. Ilaahay fadligii runtii aad loogu farxa weeyaan. Hadafka book challengegan u qabanayno, barnaamijka Fikradii Buug ugu soo darnayna, waxay ahayd in dhalinyarada kow la jeclaysiiyo akhriska, loo tilmaamo, looga tusaaleeyo akhriska, la jeclaysiiyo. Iyo arrinta labaad runtii muhiimka ah oo keentay inaan mar labaad aan qaybtii labaad ee book challengegan qabano, qayb saddexaadna insha Allah aan doonay inaan qabano, in caadadii akhrisku ay samaysanto. Marka 1000 dhalinyaro ah oo meel daafaha caalamka la jooga, in badanoo kamid ah dhulkii ay joogaan ay isla akhrinayaan buug, kusoo gorfayntoodii iyo summary-goodii ay soo wadaagayaan, runtii dhiirigelin badan bay u tahay. Farxadna runtii aad aan lasoo koobi karin bay gaar ahaan anigu oo barnaamijka daadihinaya ay tahay. Marka insha Allah September bishii hore dhalinyaradu waxay ka caawinayeen inay buug af Soomaali ku qoran aanu ku jirin. Runtii waan jeclaa in buug af Soomaali aan kusoo daray, lakin waxaa aad igu adkaatay inaan helo buug aan isleeyahay dhalinyarada wacyigoodii, aqoontooda ayuu kor u qaadayaa. Sidoo kalena PDF baad ku heli karaysaa. Way jiraan buug badan oo qiimo badan runtii oo af Soomaali ku qoran, laakiin PDF kii waa kuwo PDF ay soo gaaray way jiraan, laakiin fasax uma aan haysan inaan la wadaago dhalinyaro ay akhriyaan, fasax uma aan haysan. Marka Ilaahay fadligii Ustaad Xasan Qorane oo halkan ka salaamayo oo nala wadaagay buuggiisii, riwaayadiisii Guure af Soomaaliga ku qornayd, ayaan noogu soo daray bishan Sebtembar hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka saddex buug baan akhriyi doonaa sidii aan horey waa saddexda buug u akhrinay. Qorshuhu wuxuu ahaa challengegii hore July in dhalinyarada markay buugga soo akhriyaan, inta summary-ga kasoo bixisa ama soo khulaasaysa, soo koobta, inaan saddex dhalinyaro ka xulano. Laakiin dadkii soo koobay ee summary-ga ka sameeyey buugga, soo khulaaseeyey, ayaa aad ugu fara badnaa. Marka sidaa daraaddeed lix dhalinyaraan ka dhignay oo intiini dee la socotaa barnaamijka Fikradii Buug channelkan kusoo wadaagnay Mubaarak Haadi. Lix dhalinyaro runtii aada u qiimo badan oon kasoo xulanay oon qoraalkooda jeclaysanay iyo habkay usoo khulaaseeyeen. Saddex ka mid a, Miski iyo Duniyo iyo Warsame Bade oo Belgium jooga, waxay kusoo gudbiyeen muuqaal. Dhalinyaro kaloo muuqaal gadaal aan ka arkin way jirtay markaan barnaamijka qabanay. Xaaji Cabdiraxmaan oo Istanbul jooga, Turkiga, iyo Cabdifataax, Ustaad Cabdifataax oo jooga Khartuum, muxuu ahaa, Suudaan jooga, iyo Yaasiin oo Jigjiga jooga, iyaguna qoraal bay kusoo gudbiyeen. Dadkii aan kasoo xulin lixdaa qof baan barnaamijka ku casunay. Sidaas si lamida waan ogahay dhalinyaro badan baa summary-ga bixin doonta. Lix baan ka dhigaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo bishan Sebtembar. Ka hor intaanan gelintaa, waxaan jeclahay inaan saddexdii buugan akhrinayn aan idinla wadaago. Ka koowaad waa Guure oo qoray Ustaad Xasan Qorane. Runtii ruwaayad weeyaan oo muthaqaf, aqoon-yahan, dhalinyarada ugu horeysa maanta muthaqafiinta haddaanu ahayn kuwooda ugu horeeyaba, aan aad runtii uga mahad celinayo. Wax badan aad ka kororsanaysaan, aqoon badan aad ka kororsanaysaan. Buugga labaad waa The Compound Effect, buug qof kastoo doonaya naftiisa inuu horumariyo uu wax badan ka kororsanayo, qoray Darren Hardy, nin Maraykana oo Success Magazine ninkii mudiirka ka ahaa. I think markii ugu dambeysay mudiir buu ka ahaa, inuu hadda inuu ka way dhici karaysaa. Ka saddexaadna waxa weeye buugga Carabiga waa Takwiin Almufakir.
Waxaa qoray Cabdikariim Bakaar, Doctor Cabdikariim Bakaar. Waa buug runtii aada u qayima, mafaahiim fara badan iyo aqoon fara badan aad ka dhaxlaysaan oo ka faa'iidaysaan. Saddexdaa buug baan akhrinaynaa. Kuma qasbin inaad saddexdaba soo akhrisid. Ka aad jeceshahay baad soo akhriyaysaa. Haddaad doontid labaad akhriyey, haddaad doontid saddex baad akhriyey. Laakiin qeybta dambe ee barnaamijka waxa weeye summary inaad kasoo bixisid. Haddii aad doonayso inaad kasoo qayb gasho, aan kuu xulano inaad ugu casumno barnaamijka, lixda qof ee casumay inaad ka mid noqoto, summary kusoo bixi, af Soomaali kaga soo bixi. Ta labaad, haddii aad af Soomaali qoraalku kugu adag yahayna, muuqaal soo duub oo YouTube ka soo geli ama Facebooka kusoo wadaag isagoo muuqaala. #fikrad iyo buug, #fikrad iyo buug Sebtembar soo raace, ama magacayga hadaad soo tag garayn karaysidna, iyaduna way ku bannaan tahay, insha Allah. Waxaan isku dayay inaan waqti hore sii raadiyo oon sii kala xulo. Berigii dhaweyd, Julaydii dhaweyd, ilaa iyo 80 koobid ama khulaaso ama summary ayaan akhriyey ama dhegeystay. Marka kuwo kaloo fara badan way jiraan runtii ka gaari kari waaye. Marka waa dadaalina. Haddaba inta summary-ga ka bixisa waxaan ka xulanaynaa lix qof. Lixdaa qof aan ka xulano barnaamijkaan ku casumaynaa. Saddexda uga sii horeysaan kasii xulan, hadduu Ilaah idhahdo, min saddex buug oo ay daneynayaan ayaan usoo diri doonaa meel kastoo ay caalamka joogaan, insha Allah biidnillahi albaari. Waa laga yaaba muddo dheer inay qaadato, laakiin waan usoo diri doonaa insha Allah. Inay gaadhana waan rajaynaynaa. Muuqaalka inaasaan kusoo koobayaa. Buug walba iyo PDF kiisa xagga hoosead ka heleysaan. Weliba descriptionka, qaybta descriptionka ayaad ka heli doontaa saddexdii buug oo PDF ah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Akhris wacan baan idin rajeynayaa, inaad kasoo qayb qaadataan baan rajeynayaa, inaad dhalinyarada saaxiibadiina ma aragtay aad taqaanid inaad la wadaagtid ay kasoo qayb galaan ayaan rajeynayaa, ama aad baraha bulshada aad ku share garaysaan muuqaalkan. Aad baan idin salaamayaa. Insha Allah intaan barnaamijka gabagabadiisa bisha Sebtembar 30-keeda ama Oktoobar 1-deeda iyo 2-deeda, insha Allah ayaynu kulmi doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo. Muuqaalkan iyo warbixintiisa iyo wixii aan kala kulanno insha Allah kaga sheekeyn doonaa. Aad baan idin salaamayaa. Inta maan ku gaajaysan yahay, guuli waa weli waxa la akhriyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.